Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland ayaa soo bandhigtay hub iyo sidoo kale saanad dagaal iyo gaadiidka nuuca dagaalka. Waxaan kula wadaagi doonaa hubkan Somaliland halkee ayuu ka soo galay. Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Somaliland waqti xaadirkan waxay qaadaysaa tallaabooyin xooggan iyo sidoo kale sidii loo adkeyn lahaa difaaca dhinaca cirka, dhulka iyo badda. Haddaba waa tee dowladaha waqti xaadirkan ama waa kuwee dowladaha waqti xaadirkan sida weyn u taageeraya Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo magaalooyinka Hargeysa, Boorame iyo dhammaanba deegaanada dhaca Somaliland oo lagu arkay hub aan weligiis hore loogu arkin geyga Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Afrika. Haddaba hubkaasi muxuu yahay? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo iyo wararkii u dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo waxaa la bilaabay in la fujiyo sawirada iyo sidoo kale boorarkii loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxaa isbedelay? Yaase bixiyey amarka dhulka lagu soo dhigay dhammaanba taswiirta madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii ay ka baaqdeen kulankii caleemasaarka ahaa ee lagu qaban lahaa magaalada Laascaanood, laguna caleemasaari lahaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye? Xogta rasmiga ah ee arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo Firdhiye iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo guud ahaanba kala tegey. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah waa sidee xaaladda waddanka Suudaan, tallaabooyinka ay qaadeen kooxda Dacmu Sariic. Waxaa lasoo xirxiray saraakiil badan oo hogaaminaya kooxda RSF ee qabsatay magaalada Alfashir. Waxaan kula wadaagi doonaa kooxda RSF oo doonaysa in ay iska yarayso cadaadiska waqti xaadirkan ay kala kulmayaan beesha caalamkii. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa qaaday tallaabooyin ay kusoo xirxireen saraakiil iyo sidoo kale askartay ka qayb qaadatay xasuuqii ka dhacay magaalada Alfashir ee gobolka Darfur. Militariga Suudaanna Cabdifitaax Alburhani ayaa hogaaminayay, waxayna dhaar ku mareen in gebiyahaanba ay soo afjari doonaan dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan RSF ay ka wadaan gobolka Darfur iyo guud ahaanba gobolka Suudaan. Dadka reer Suudaanna waxay bilaabeen inay iska duubaan muuqaallo ay ku aflagaadeynayaan Imaaraadka Carabta oo ay ku eedeynayaan inuu ka dambeeyo dhibaatada iyo dagaalada iyo xasuuqa waqti xaadirkan ka socda guud ahaanba dalka Suudaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada 24kii saac ee lasoo dhaafay, Somaliland si gaara taliska ciidamada militariga Somaliland ayaa waxay heleen hub casriya oo ay ku jiraan taangiyada nuuca dagaalka ee loo yaqaana Merkava iyo sidoo kale hub kale oo la sheegay in loogu deeqay ciidamada dhulka ee Somaliland. Sidoo kale waxaa jira ayaa laleeyahay diyaarado dagaal oo daroon u badan. Somaliland bilihii ugu dambeeyey waxay waday tallaabooyin xooggan oo ay u qaadaysa dhinaca isubeynta iyo sidoo kale sidii awood buuxda ay u heli lahaayeen guud ahaanba ciidamada militariga Somaliland. Ilaa iyo haatan lama ogo dowladda sida dhabta ah ugu taageeraysa dhanka hubka ee Somaliland. Haddana muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Hargeysa waxay muujinayaan waddooyinka magaalada oo loo kala xiray gaadiid dagaal sida taangiyo, madaafiicda nuuca la jiido iyo sidoo kale qoriga nuuca loo yaqaana BM rocket. Dhammaantoodna Somaliland ayaa la sheegay in ciidamadooda ay heleen. Si la mida magaalada Berbera ayaa hubkan lagu arkay iyo Boorame iyo deegaano kale oo dhaca Somaliland. Waa hubkii ugu badnaa ee tan iyo 1991kii markii madax banaanida ay ku dhawaaqeen Somaliland ay ciidankooda iyo sidoo kale dhammaanba dowladdu ay soo bandhigaan. Waxaana la leeyahay hubkan waxay u badan tahay in laga keenay dhinaca dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kalena uu kasoo degay dekedda magaalada Berbera. Taliska ciidamada militariga Somaliland ayaa bilihii ugu dambeeyey wuxuu qaaday tallaabooyin kala duwan. Waxaa la hirgeliyey oo la tababaray ciidamo dhinaca cirka ah oo xero looga sameeyey duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale ciidamada badda ayaa helay taageero xooggan oo xitaa doomaha nuuca dheereeya ama doonyaha nuuca dheereeya ayay ka heleen dhinaca dowladda Faransiiska. Laakiin hubkan weligeed Somaliland iyo xitaa Soomaaliya ama Jabuuti kuma hamin, waxaana hubkan uu isugu jiraa.
Hub casri ah, iyadoo lagu arkay taangiga nuuca ay caanka ku yihiin ciidamada Israa'iil ee loo yaqaano Merkava, iyadoo ay xusuus mudan tahay in ama wararku ay sheegayaan in hubkan lasoo marsiiyey dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta, Israa'iilna laga keenay. Sidoo kale waxaa jira diyaarado yaryar nuuca daroonka ah ee isqarxiya, sidoo kalena hubka waaweyn xambaari kara, kuwaasi oo iyaguna la gaarsiiyey taliska ciidanka cirka ee Somaliland. Ilaa iyo haatan Somaliland hubkan lagu soo bandhigay Hargeysa iyo magaalooyinka kale, Berbere sida Boorame, waa ay ka aamusan yihiin. Haddana xogaha qaar waxay tilmaamayaan in Somaliland ay si buuxda isugu diyaarinayso dowladnimo iyo in ay gebi ahaanba isku filnaato dhinac kasta. Waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii uu xukunka yimid uu ku celcelinayay: "Waxaan rabnaa inaan isku filnaano ee ma rabno in aan tuugsanno." Taas ayaa muujinaysa in Somaliland waqti xaadirkan ay qaadaysa tallaabooyin kala duwan. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay isku diyaarinaysaa aqoonsi ay ka hesho qaar ka mid a dalalka caalamka oo ilaa iyo 21 waddan gaaraya, kuwaasi oo isku diyaarinaya in ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland ka hor 2026. Iyadoo arrimahaas oo idil ay jiraan, Somaliland waxay doonaysaa in gebi ahaanba xuduudaheeda ay soo xirato. Dhinaca kale, xooga soo baxaya waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xarunta madaxtooyada uu kula kulmay qaar ka mida saraakiisha howlgabka ah ee ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, isagoo kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa deegaano dhaca bariga Somaliland, si gaara gobollada Sool, Sanaag ilaa Maabuuhoodle, sida ay suuragal ku tahay bal in ciidamada militariga Somaliland ay dib ugu laaban karaan deegaanadaasi. Somaliland waqti xaadirkan caqabado xooggan ayay wajahaysaa, waxaana arrinta ugu dhibka badan ay tahay in Somaliland si dhaba waqti xaadirkan aysan ugu sugnayn xuduudaheeda ciidankeeda, sidoo kalena qayb ka tirsan Somaliland laga taagay caalamka Soomaaliya. Arrintan ayaana dhibaato ku ah Cabdiraxmaan Cirana. Waqti xaadirkan wuxuu dadaal xooggan ku bixinayaa sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa dhammaanba deegaanada ka maqan gacanta Somaliland, oo waqti xaadirkan la rumaysan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ay ka shaqaynayso sidii Somaliland loogu dhibaateyn lahaa deegaanadaasi gacanteeda ka maqan. Maadaama la doonayo in gobollada Sool, Sanaag ilaa Buuhoodle gacanta lagu dhigo, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qaadayaa istaraatiijiyad wanaagsan oo dhanka dagaalka ah. Keliyana taliska ciidanka Somaliland looguma simin dhallinyarada waqti xaadirkan hogaaminaysa, oo dhammaanba waxaa lasoo kiciyey saraakiisha howlgabka ah. Sidoo kale saraakiishan ayaa wax laga weydiinayaa qaabka ay suuragal ku noqon karta sidii ciidamada Somaliland ay dib ugu laaban lahaayeen deegaanadaasi, iyadoo oo xitaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu markan diyaar u yahay in weeraro toos uu ku qaado deegaanada dhaca SSC Khaatumo. Haddaba waxaa jira ayaa la leeyahay waqti xaadirkan in saraakiishu ay soo bandhigeen qorshayaal badan iyo maabo muujinaya sida ciidamada militariga Somaliland ay dib ugu laaban karaan deegaanada dhaca bariga Somaliland. Sidoo kale waxay soo bandhigeen in loo baahan yahay in laga hortago dhibaatada waqti xaadirkan kasoo socota deegaano ka tirsan gobolka lagu magacaabo Awdal, si gaar ah dhinaca Lughaye iyo sidoo kale magaalooyinka la midka ah, oo iyaduna laga cabsi qabo in Somaliland ay dhibaato kala kulanto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaas u muuqda nin qunyar socda, siyaasad ciyaaraya, dagaalna kama marna, sababtoo ah ciidamadii waa uu hubeynayaa, tababarada ciidamada waa isdaba joog. Waxaana keliya Somaliland markan wixii ka dambeeyay u badan tahay in ay qaado tallaabo military oo muddo laga sugayey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale Somaliland ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay ciidamo dheeraada geysay furimaha hore ee dagaalka, si gaar ah deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka siyaasadda gebi ahaanba kaga guuleystay maamulka SSC Khaatumo, waxaana Ciro uu qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo u muuqda mid wadnaha lagu jaray Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo beesha Dhulbahantay, kadib markii lasoo xareeyey ama lasoo xareeyey beesha Warsangeli iyo sidoo kale beelaha Dhulbahante qaarkood sida Naale Axmed, Reer Hagar iyo Bahar Same, oo dhammaantood waqti xaadirkan u muuqda in ay mari karaan dhinaca iyo Somaliland. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan waxuu ku faanay, isagoo 10 bilood jooga, in uu suuro geliyey nabadda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo guud ahaanba deegaanada dhaca bariga Somaliland, isaga oo yidhi: "Magaalada Laascaanood inaan tago waxba agteyda kama ahan, waana tegi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan." Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha Isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa markii ugu horreysay dhulka lasoo dhigay taswiirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo markii horeba lagu xardhay gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo dhaca maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Waxaa lagu waday in Madaxweyne Xasan, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay uga qayb galaan caleemasaarka Madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, laakiin Madaxweyne Xasan ayaa ka cudur daartay, isagoo sidoo kale miiska soo saaray shuruudo culus oo waqti xaadirkan aysan aqbalin karin Madaxweyne Firdhiye iyo kooxdiisa. Shuruudaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid si uu uga qayb galo caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye waxaa qayb ka ah in la sii daayay 400 maxaabiista ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay qayb ka yihiin Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf iyo saraakiisha la midka ah. Iyadoo arrintaasi ay jirto, haddana madaxweynaha ayaa diiday in gebi ahaanba uu tago magaalada Laascaanood, waxauna sheegay in uusan ku kor xafladeyn karin dhalinyaro Soomaaliyeed oo xabsiyada ku jira. Taas cagsigeedana, haddii reer SSC ay doonayaan in Madaxweyne Xasan uu tago, loo baahan yahay in gebi ahaanba maxaabiistaasi ooda laga qaado. Kadib markii la isku fahmi waayey arrimahaasi, sidoo kalena Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay diideen in la sii daayo maxaabiista reer Somaliland, Madaxweyne Xasan ayaa guud ahaanba ka baaqday safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana taa cagsigeeda SSC Khaatumo iyo shacabkeeda ay qaateen go'aan ay dhulka kusoo dhigayaan taswiirta Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa ka cudur daartay in ay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana madaxdaasi ka mid ah Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isaga oo Lafta Gareen yidhi: "Ma tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaan ku mashquulsanahay arrimo ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed." Jubbaland iyo Puntlandna hore ayayba u diidanaayeen dhismaha maamulka SSC Khaatumo, waxayna u arkayeen maamul dhibaato ku ah jiritaankooda, maadaama Siciidani uu magaalada Laascaanood u arkay inay ka tirsan tahay dowlad goboleedka Puntland. Arrintu markay halkaasi marayso, ugu dambeyn waxaa halkaasi ku fashilmay caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye, waxaana xumaaday xiriirka waqti xaadirkan ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Waxaana jirta xitaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay Jabuuti kula kulmeen qaar ka mid a isimada dhaqanka deegaanada SSC Khaatumo, iyagoo kala hadlay sidii maxaabiistaasi loo sii dayn lahaa. Waxaana dadkii ay la kulmeen ama garaadadii ay la kulmeen qaabka qayb ka ahaa Garaad Jaamac Garaad Caligala Dagaalka, oo dhowaan la filayo inuu ka dega magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dad badan ayaa igula yaabi doona in Garaad Jaamac uu ka degi karo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidaasi si la mid a waxaad naga beensateen oo aad in badan beenaalayaal nagu tilmaamteen kolkii aan idiin soo gudbinay in Suldaan Siciid uu tegaya magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeynna waa uu tegey. Haddana Garaad Jaamac Garaad Cali way u badan tahay 89% ama 99% inuu tegi karo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana waqti xadirkan waxay u muuqataa inay hoos u dhigayso arrinta maamulka Waqooyi Bari, maadaama Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhegan yahay mowqifka in dowladda Federaalka Soomaaliya uusan la hadlaynin inta ay dhibaatada ka wado deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Ugu dambeynna, xaaladda waddanka Suudaan weli way cakiran tahay, waxaana 24kii saac ee lasoo dhaafay tallaabooyin xooggan qaaday ciidamada dalka Suudaan, si gaara hogaamiyaha kumeel gaarka ee dalka Suudaan Cabdifitaax Al Burhaani. Waxaana dhaqaaqay ciidamo ka badan 20,000 oo askari, kuwaas oo ka tirsan ciidamada militariga Suudaan aan iraahday, si ay ula dagaalamaan kooxda Janjaweed ama Dacmu Sariic ee ka dagaalamaysa gudaha gobolka Darfur iyo sidoo kale magaalooyin badan oo dhaca dalka Suudaan. Waxaa baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay si weyn u qabsaday muuqaalo argagax leh, kuwaasi oo ay duubeen qaar ka mid a dagaalamayaasha kooxda RSF ama Dacmu Sariic uu hogaamiyo Xamdaan Dagalo. Waxaana muuqaaladaasi ay ahaayeen kuwo argagax leh oo lagu baahiyey baraha bulshada. Warbaahinta caalamka ayaana si weyn u hadlaysay, iyaga oo dagaalamayaasha Dacmu Sariic ee geeljirayaasha ah si bareer ay u tooganayaan dadka shacabka ah, oo sidoo kale hal mar ayay dilayaan dad ku dhow 50 qofood. Waxaana dadka dhibaatooyinkaasi geystay qayb ka ah Sargaal lagu magacaabo Abululu oo ka tirsanaa ciidamada Dacmu Sariic. Si culayska laysaga yareeyo ama kooxda Dacmu Sariic culayska isaga yareyso, waxay xabsiga soo dhigtay Abululu oo ka mid ahaa dadkii xasuuqa iyo dhibaatada u geystay dadka ku dhaqan magaalada Alfashir oo dhacdo gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Waxaana la sheegay in kooxda Dacmu Sariic waqti xaadirkan aysan daacad ka ahayn xarigga ay u geysatay sargaalkan, sidoo kalena muhiim uu ka dhex yahay kooxda dhexdeeda. Dagalow ayaa waxa uu la hadlay qaar ka mid a warbaahinta caalamka, si gaara Aljaziira, isagoo uu yidhi: "Alfashir waan qabsannay, wixii hadda ka dambeeyana waan joojin doonaa dhibaatooyinka halkaasi ka taagan, waxaana la wareegaya ciidamada booliska." Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa si weyn u eedeynaya kooxda Dacmu Sariic ee uu hogaamiyo Xamdaan Dagalo, kaas oo dhibaatooyin badan ka geystay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Alfashir, oo in ka badan 3000 oo qof ayaa lagu xasuuqay, oo u badan dad berimageeda ah, haween iyo carruur aan hubaysnayn, waxaana muuqaaladoodii ay ahaayeen kuwa baraha bulshada qabsaday. Laakiin dowladda waddanka Suudaan ee fadhigeedu yahay Khartuum ee uu hogaamiyo Cabdifitaax Al Burhani waxay ku dhaarteen inay qaadayaan tillaabooyin kama dambeysa, waxaana dhaqaaqay in ka badan 20,000 oo askari, waa ciidan ku dhow laba gaas, kuwaasi oo aaday dhinaca gobolka Daarfuur iyo Alfashir oo laga soo saaray ciidamada dalka Suudaan. Alburhani waxau leeyahay: "Waan soo afjaraynaa kooxda Dacmu Sariic." Dacmu Sariic waxaa taageeray Imaaraadka Carabta oo dhaqaalaha iyo hubka siiya. Sidoo kale wadamo badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, si gaara Boosaaso, ayaa la sheegay in hubka iyo diyaaradaha iyo qalabka kale ay u baahan yihiin sida caafimaadka loo soo marsiiyo. Waxaana jira waddamo kale oo la eedeynaya sida Etoobiya iyo dalal kale oo ku lug leh dhibaatada waqti xaadirkan ka taagan Daarfuur iyo guud ahaanba Suudaan. Ninka lagu magacaaba Dagalow waxa uu hore uga tirsanaa dowladdii Cumar Xasan Al Bashiir. Isagii Cabdifitaax Alburhani ayaa isku dhacay, wuxuuna wataa kooxda gargaarka degdega ah loo yaqaano ee Dacmu Sariic ama Janjawiid, ama xitaa haddii aan idhaahdo kooxda RSF ee ka dagaalanta gudaha Suudaan. Muuqaallo lagu baahiyey sidoo kale baraha bulshada ama barta TikTok waxay muujinayaan dadka reer Suudaan oo isku soo duubaya muuqaallo iyaga oo u dhaaranaya in Imaaraadka ay ka argoosan doonaan, sidoo kalena uu yahay dalka dhibaatada ka wada Suudaan oo gacanta siinaya kooxda RSF. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka sar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.